Dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka soconaya xaafadda Cakaaro Buulmusle ilaa Iidaale oo ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladda isku socodka magaalada Luuq ayaa aad u yaraaday, waxaana wararka ay sheegayaan in beelaha dirirta u dhexeysa ay xalay hub isku aruursanayeen. Dagaalka ayaa markii hore waxa uu ka bilowday laba askari oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka, kuwaas oo murmay, iyada oo goobta lagu dilay mid ka mid ah ciidanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda laga maqlayo gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dadka goobjoogayaasha ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay soo warinayaan inay arkayaan meydad badan oo yaalla waddooyinka iyo sidoo kale dhaawacyo badan. Waxaana sidoo kale ay sheegayaan in dhaawacyo badan la geeyey isbitaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu daba socdaa dagaal shalay ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaasina waxaa la soo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 10 qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah ayaa ku dhintay, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda degmada ayaa qasan, waxaana sidoo kale dagaalka uu ka dhashay in mid ka mid ah maleeshiyaadka ay gubaan suuq ku yaalla degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuq iyo kan gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland weli wax waraha kama soo saarin dagaalka xilligan ka soconaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mana jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadkan ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xaaladduna waa ay qasan tahay, marmar ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya dagaalka, iyadoona dhinacyadu ay rasaasta iyo madaafiicda culculus ay iswadaarsanayaan. Shacab badan ayaa xilligan ka barakacaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona lasoo warinayo in la arkayo shacab badan oo ka sii baxaya magaalada. Sidoo kalena shacab badan ayaa xabadka ku haya dhulka, waxaana ka cabsi qabaan inuu khasaaro uu soo gaaro maadaama dagaalka xooggiisa uu xilligan soconayo, iyadoona aan la isku aabayeelinin. Maamulka degmada Luuqa, kan Gado iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marka loogu fadhiyaa inay qaadaan tillaabo ah inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo, islamarkaana ku hardamaya bartamaha magaalada. Dagaalkan u dhexeeya labadan maleeshiya beeleed ayaa waxa uu khasaare xooggan uu soo gaaray hantidii shacabka, sidoo kalena shacab badan ayaana ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Suuqii ugu weynaa ee degmada Luuqa gabi ahaantiisba waa la gubay, dadkuna waxa ay dareemayaan baqdin xooggan. Wararkan ku saabsan dagaalkan ka soconaya degmada Luuq halkan ayaad kala socon doontaan haddii waa la yidhaahdo.